Soo dhawaada barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan si toosa idinkaga imanaya xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama.
Wuxuu qaran dhismaayo qayrkiina dhaafa markuu dhowro ubadkiyo hooyada dhalayse. Wuxuu qaran dhismaayo qayrkiina dhaafa markuu dhowro ubadkiyo hooyada dhalayse. Bulshayahay dhammaantiin dhugta ereyadaydo, igoo yaraadiyo nafaqada dhantaalani, dhimashada inta u badan, dhimashada inta u badan waxa dhalisa weeye. Bulshayahay dhammaantiin dhugta ereyadaydo, igoo yaraadiyo nafaqada dhantaalani, dhimashada inta u badan, dhimashada inta u badan waxa dhalisa weeye.
Waanu ka joojiyey wixii khaladka ahaa ee ay ku fikireen. Oo mid waliba wuxuu yidhi camalka kordhi, anuu habeen oo dhan waan tukanaya, anuu maalin oo dhan waan soomaya, anuu dumarkaa i dhibaya waan ka fogaanaya. Nebigu markiiba wuu gaadhay, wuxuu idhi saddexdaba anigu waan sameeyaa, ninka aniga sunnahayga diidaa iga mid maaha. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allah alay slm qaala waxau idhi: ina addiina yusrun, diintu waa fudayd, walan yushaada diina ilaa halaba, qofna iskuma adkeeya ilaa way ka qaalib noqonaysaa. Fasadiduu, dhexdhexaysta, waqaaribuu, dhadhowaysta, wa abshiruu, isku bushaareeya, wastaciinuu, waxaad kaalmaysataanoo cibaadada ku dadaashaan, bilqudwati, gelinka hore, waarawxati, iyo gelinka dambe, wa shay-un min aldulji, iyo wakhti habeenkii ka mid ah. Rawahu Albukhaariy. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi diintu waa fudayd, qofna iskuma adkeeyo, hadduu isku adkeeyo way ka xoog roonaanaysaa. Haddaba fasadiduu waqaaribuu wa abshiruu, waar dhexdhexaysta oo dhadhowaysta oo isku bushaareeya, waxaad kaalmaysataan cibaadada bilghadwati waarawxati wa shay'un min adulji, waa gelinka hore iyo galabtii iyo habeenkii wakhti ka mid ah. Macnaha diinta u kalaha oo u carraaba oo habeenkiina ka faa'iidaysta wakhti ka mid ah. Alqasda alqasda tabluqu, dhexdhexaysta dhexdhexaysta, waad dingaadhi doontaan ujeeddadiinna. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam qofna iskuma adkeeyo diintan, diinta horta waa fudayd, qofna iskuma adkeeyo, hadduu isku adkeeyo ilaa halaba, way ka qaalib noqonaysaa. Ay halaba diin wacajaza daalika mushaad, qofkaa isku adkeeyeyna way ka qaalib noqonaysaa. Maxaa yeelay likatrati turuq ayaa badan, waxaanu u taag helaynin duruqda faraha badan lee ay ku soo aroortay ma wada koobi karaayo, way ka xoog roonaanaysaa. Waqduu kalaha, waqdu waxa weeye waa sayru awalu nahaar, waa maalinta gelinkeeda horoo la socdo. Warawxuna waxa weeyaan aakhiru nahaar, waa caraaba weeyaan. Duljuna waxa weeyaan aakhiru leyl, waa habeenka aakhirkiisa weeye. Wa hada isticaara tamthiiliya, waxaa ku jirta halkan isticaara ayaa ku jirta, wa tamthiilun baa iyaduna ku jirta. Macnaheeduna waxa weeye istaciinuu calaa taacati illaahi casa wajalla, waxaad kaalmaysataan ilaahay daacadiisa bilacmaali, camallada wanaagsan marka la imanaysaan, fii waqti nashaadikum, wakhtiga aad firfircoon tihiin, wa firaaq quluubikum, qalbiyadiinnuna ay soo jeedaan, wakhtigaasoo aad ku raaxaysanaysaan cibaadada oo aanad idinka daalaynin. Haddaad sidaa yeeshaan watabluquu maqsuudakum, ujeeddadiinna ayaad gaadhi doontaan. Mar haddaad gelinkii hore aad cibaadaysateen oo gelinkii dambena aad cibaadaysateen, qayb habeenkii ka midana aad cibaadaysateen, dee cibaadadii ujeeddadii aa lahaydeene Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa iyo waajibkii Ilaahay subxana wa tacala idinku addoonsatay aad gudataan ayaad gaadhaysaan. Waa sida masaafirka xariifkaahi wakhtiyadan oo kale ayuu socdaa, wakhtiyada kalena wuu raaxaystaa isagiyo daabaddiisu. Oo ninka xariifka ah ee safarka dheer gelaya wuxuu samaynayaa marka hore wuu kalahayaa, gelinka hore o dhan buu soconayaa inta qabowaha, marka cadaaddu kululaato wuu iska nasanayaa iyo duhurkii Marka walwalku soo dhacana carraabuu ku dhufanayaa, guuragal habeenkiiyana wuu raacinayaa oo fidadowgiya. Dabeedna marka habeenku soo qaabilo ayuu nasanayaa oo uu seexanayaa isagiyo daabaddiisiiba. Dabeedna marka waagu soo dhowaadaabuu haddana guuragal kale iyuu raacinayaa iyo kalahaaddii. Wuxuu gaadhayaa halkii uu u socday isagoon daalin, isagiyo daabaddiisu dhibina aanay gaadhin. Laakiin ka axmaqa ah ee aan isagu socodka garanaynin, intuu iska khuuriyo uu barqada tooso ayuu wakhti kulaylaa dhaqaaqaya. Duhurkiiba isagoon halkanba gaadhin ayaa isagiiyo daabaddiisiiba isku garab dhacayaan. Gaadhiguna waa sidaasoo kale, oo safarada dhaadheer dee waxaa la wadaa wakhtiyada ah, oo duhurkiina waa laga nasiyaa milicda iyo kulaylka, habeenkiina wuu raaxaystaayoo dee wuu iska seexdaa, wakhtiyada aynu tilmaannayna wuu socdaa. Dabeedna wuxuu gaadhayaa meeshii isaga oo aan dhibina gaadhin isagiiyo daabaddiisiiba. Marka macnaheedu waxa weeye wakhtigaa cibaadada ku dadaala weeye. Wa can Anas radia allahu canhu qaala wuxuu dakhala nabiyu sala allahu caleyh wasalam almasjid, nebigaa masaajidka soo galay. Fa idaa xablun mamduudun bayna saaratayn, wuxuu arkay xadhig ka soo laalaada laba tiir dhexdooda. Fa qaala wuxuu yidhi: ma hada alxablu, xadhiggani waa maxay? Qaala waxay dhaheen: haadaa xablun weeye lizaynaba u sugnaaday. Fa idaa fatarad, markay daasho, tacallaqat, way iska soo laalaadisaa bihi oo way cuskataa. Fa qaala nabiyu sal ll sl, nebigu wuxuu yidhi: xulluhu siiba, liyusalli axadukum, midkiin ha tukado, nashaadahu, wakhtiga uu firfircoon yahay. Fa idaa fatara, marka uu daalana, falyarqud, ha seexdo. Muttafaqun caleyh. Waa salaaddii baa lagu leeyahay, ha isku kalifin oo naftaada ha dhibin, wakhtigaad firfircoon tahay cibaadayso, habeenkii marka aad lulootana iska seexo. Marka diinta in la isku adkeeyo ayaa la diidaya, qofkuna inuu naftiisa kadeedo ayaa la diidaya. Maxaa yeelay hadduu qofku naftiisa isku dhibo oo isku kadeedo, dee cibaadadii baa ku adkaanaysa. Waxaa la doonaya qofku inuu waajibka Ilaahay subxana wa tacala ku addoonsado inuu la yimaado, sunnayaashana inta uu karo uu la yimaado, wakhtiyada uu firfircoon yahay naftiisu ay soo jeedana uu la yimaado, isla markaana aanu xadgudubna la imanin oonu diintii waxaan ku jirin ku soo darin bidca iyo khuraafaad, waajibkiina aanu ka gaabinin. Oo tafriidna lama ogola inaad waajibkii ka gaabiso, in waxaan jirin ku soo dartana lama ogola. Ina diina yusrun weeyaan, waa fudayd diintu, qofna iskuma adkeeya, ilaa hadduu isku adkeeyana way ka qaalib noqonaysaa. Marka Ilaahay subxana wa tacala hainoo fududeeyo, diintana aynu ku toosnaano. Ilahayna subxana wa tacala hainoo fududeeyo, sida xaqana hayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Horeysa.
Waa tahay.
Dee intaasaan ku talinaya anigu.
Aad baad u mahadsan tahay Xaawa, ku mahad celinayna. Hallo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga yaa ka joogto?
Waa magacaygu waa Maxamed Saciid Caliyo, Hargeysa jooga.
Waaya Maxamed, barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijka si fiican baan la socday.
Waayahay, su-aasha ama taladu maxay tahay?
Su-aasha ama talada iga baxday waxay tahay, walaal, deegaankeenna waa aad og tahay oo waxaa kusii fidaya geed garan waa la idhaa iyo dhirtii deegaankeenu, waxyaabihii deegaankeenu asalka u lahaa, walaal, waddanka uu ka baxay.
Waayahay.
Dhir markaa waddankeena waa dadkuna waxay aad u jecel yihiin dhirtaa dibadda ka timaada iyo waxyaabaha aan waddankeena aan hore ugu ooli jirin dadku beertaan.
Waayahay.
Maxaa u diiday dadkeena dhirtii deegaankeena ka bixi jirtay iyo wixii dabeeciga inoo ahaa iyo dhirtii dawada inoo ahayd in la beero oo deegaankeena dib loo nooleeyo, oo khabiirada wasaaraddan deegaanku ay samayso dad u tababaran si dhirteeni dabeeciga ahayd dib loo beero, dhirtan iminka ina soo gelaysa garanwaagan iyo waxaan loo dabar jaro.
Waa tahay, inkastoo su-aal mawduuca ka baxsan ay tahay, haddana insha Allah wixii tala ah waan isku dayi doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaa, magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Cabdi Maxamuud Caabi.
Oo xaggee jooga?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa xaafadda biyo xidhka.
Waayahay, barnaamijkeeda la socoteen kale?
Waan la socday walaalo. Kolley walaalo, maxay toley dee dhalinyaro amba arday ayaa waxay noo barataa jaamacadaha inooga soo baxda doorkii walba. Walaal, dalkooda inay dee iyo deegaankooda horta aqoon iyo maxay toley dee tayo waxbarasho inay usoo kordhiyaan oo laga faa'iideeyo aada u muhiima.
Waa tahay. Waa tahay.
Maaha dee inay dal kale iyo meel kale waxba inooga daahin higsadaan.
Waayahay.
Marka waxaan ku boorinayaa amba ku dardaarayaa ardayda inoo soo baxday jaamacadaha inoo dhigata inay wadankooda wax kusoo kordhiyaan oo sidaa ay ku dadaalaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Gebagabada barnaamijkeena kusii shaqeynaa. Maxamed, adigoo isku soo koobaya su-aalaha oo inta badan tala u badnaa dhegeystayaasha iyo talada ugu dambaysa mawduuca, maxaad odhan lahay?
Waxaan runtii talooyin bay u badnaayeen, waana muhiim. Qofka imika ninka Arabsiya kasoo hadlayay ka cabanayay markaasi Dhibaatooyin baa ka haysta wixii uu beeray.
Waata.
De waxaan u baahanay markaasi in laga faa'iideeyo ardayda joogta oo la geeyo oo dadkii u runtii wax la qabtaan oo iyaguna aqoontoodii ka faa'iideystaan si ay u helaan markaasi aqoontii tooska ahayd ee applied ka ahayd.
Faa'iideeyo. Waata.
Marka dadkan kaloo dee runtii talooyinka soo jeedinaya ay ka mid tahay garanwaagaas oo kale, dhirta in la beero. Dee dhirta innagaaba cadow ku ah oo goynayna kuwii runtii waddanka runtii uu iska lahaa. Marka taa horta in laga joojiyo, walow dadaal badan uu jiro, wasaaradda deegaanka iyo qolooyinka ku howlaba ay dadaal badan ugu jiraan.
Waata.
Haddana in la kordhiyo dadaalka oo intaa laga sii kordhiyo, iyadoo markaa dadaalka loo marinayo in dadka wax la fahansiiyo, laakiin aan enforcement laga dhigin ama aan lagu awood runtii lagaga dhigin, laakiin uu la fahansiinayo.
Waata.
Waxaan kale dee runtii dhirta kale dibadda inooga timidna ay yihiin markaasi kuwo iyaga runtii la fahansiinaya khasaaraha ay leeyihiin markaas.
Dadka muxuu ahaayey aynu halkan u nimid maanta dartood wax badan baa ka maqan, xuquuqdoodii asaasiga ahayd oo dhan baa ka maqan gebi ahaanba. Taasna waxa u damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, balse waxaan odhan karnaa daayacaad fara badan oo ka timid xagga dowladda iyo dadka magaranaysa arrimaha ka shaqeeya ayaynu eedda saaraynaa. Waxa ugu horeysa ee muxuu ahaayey ay u baahan yihiin waxa weeye in xeer loo sameeyo, xeerkaas oo la waafajiyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobada 41 iyo 82 iyo 22 waa qodobo si toos iskaga wada hor imanaya. Qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu odhanaya qof walba xaq u leeyahay in la doorto iyo in uu wax doorto.
Ma la iswaafajin karaa qodobadani mise ilaa iyo dastuurka dib loo furo macquul noqon mayso?
Constitutionka horta, constitutionku waxa weeyaan waa mabaadii guud oo maxaan ku idhahdaayey loo codeeyey oo loo maxaan ku idhahdaayey codkii shacabka maxaan ku idhahdaayey lagu ansixiyey. Marka la doonayo markaa maxaan ku idhahdaayey qodobadan iska hor imanaya in wax laga qabto, horta waa in constitutionkii la furaa marka oo su'aal laga keeno oo la yidhaahdaa, waayo qofku xaq buu leeyahay xuquuqdan maxaan waa xuquuq dastuuriga. Xuquuqda dastuuriga waxa iskale maxaan ku idhahdaa dadkii dee dastuurka uu tilmaamay eed idinku ka mid tihiin. Marka taasi waa mid oo iyo in maxaan ku idhahda sida dastuurku sheegayo inuu qof urur ahaan ama shakhsi ahaan qofku uu ka keeno dood maxaan ku idhahdaa ah xuquuqdaydii asaasiga ahayd ayaa lagu xadgudbay. Dabadeedna waxay noo jirta maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda dastuurigu markaa interpretation way ku samayn kartaa, waxay ka iman kartaa xagga dowladda, waxay ka iman kartaa maxaan ku idhahday xagga maxaan ku idhahday shakhsiyaadka. Marka waa in uu jiraa qof cabashadii keeno maxkamaddii dastuurigii keena. Taas waa mid. Waa arrimo dee siyaasi oo u baahan markaa maxaan ku idhahday in wax laga qabto. Waa arrimo saamayn ku leh cid walba ya oo qofka maanta maxaan ku idhahdaayey aan curyaanka hayni ama naafada hayni berruu shil gaadhi geli karaa, berruu stroke ku dhufan karaa, berruu maxaan ku idhahdaa qodaximudi kartaa, berruu maxaan ku idhahdaa gangrene qaadi karaa. Marka qof kasta waa wax holistic ah oo maxaan ku idhahday inaynu dhammaanteen aynu isku istaagno ayay tahay. Xagga shareecadda haddaynu eegno constitutionkeena, waxaan aynu ka yar gudubno innagu shareecaddeena samaawigaay waxa weeyaan waa xagga dhaqaalaha dee sekadii baa jirta. Sekadu markaa dadkan maxaan ku idhahday baahiyaha gaar kale waa dadka koowaad ee fuqarada ee sinfigaasi soo gelaya. Marka wasaaraddii iminka diintii oo qaafta Jamaal oo kale iyo dee haddaad la iyo golaheenna baarlamaanka maasha Allah ee dhallinyartoo badan markay yimaadaan adoodda adag keentaan, wasaaraddii aad u tagtaan, aad tidhaahdaan maxaan ku idhahdaaye iyo dee waxa idiin dhisan markaa maxaan ku idhahdaaye dee urur dhan oo national a idiin dhisan, idinka laftiinnu inaad maalin iyo habeen aad u shaqaysaan weeyaan. Dee aniguna waxaan ahay marka taa laga tago la taliya guddoomiyaha maxkamadda sare aan ahay. Wixii markaa maxaan ku idhahda maxkamadda sare ku xidhan annagii guddoomiye waan fududaynaynaa, waan idin advocate garaynaynaa. Guddoomiyuhu maxaan ku dhahda waa nin wanaagsan, waa nin arrimaha bulshada ka shaqeeya, halkaa wuxuu joogo waa adeega bulshada. Markaa isaguna waa nin macallina, macallinkayga waa maasha Allah. Macallimiin baa meesha iskugu tagtay, weliba civil society-ga ka soo shaqeeyey oo fahmaya duruufta iyo waxaad qabtaan. Madaxweynuhu wuxuu idiin magacaabay markaa maxaan ku dhaha saan ogahay qofuu magacaabay oo madaxtooyada loo magacaabay xidhiidhka madaxweynaha iyo la taliya inuu yahaan filayaa.
Naafadu wax keliya maaha, physical maaha. Naafadu waa qofka maskaxda Ilaahay ka qaaday ee ama waashay ama dee xanuun ee rabaani ku dhacay, kaasaa la odhanaya waa naafo. Laakiin intuu intaa ka nool yahay, waxaa jira dad badan oo saamayn ku yeeshay. Iminka Xamaas oo kale, ninkii la odhan jiray Yaasiin ee Israa'iil, maxaan ku dhahday, ay raadin jirtay ee fadhiga u diiday ee maxaan ku dhahday ee jihaadka, waxaan ku idhahday nin curyaanu ahaa, intaa maska intaasoo keliya ayuu ka noolaa. Nin kale waxaa jiray markaa, maxaan ku dhahay, beri dhawad dhintay oo biologist ahaa oo physician ahaa, maxaan ku dhahday, wuxuu ku hadli jiray aalad, xataa muu hadli jirin ya. Marka wuxuu ahaa professor international ah oo jaamacadaha adduunka meel walba mara. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa constitutionkan hadiyo la furo mooyaane ama interpretation lagu sameeyo maxkamadda dastuuriga dee ay si kale u jahaysa mooyaane, sidaasuu ahaanaya. Caqabadaasi way jiraysaa, malaha waynuu iman doonaa, laakiin waxaa jira waxyaalo kaloo aanay idinka hadal. Haddaad article 15 aad educationkii waa caqabad oo aanu jaamacadahan dhigaa. Inan kilo jaamacadda Golis waxaan ku ogahay waa waxba ma maqlo, jaamacadna uu dhigtaa, waa caag. Macallimiintu markaa, maxaan ku dhahda, wax dhigaysaa languagekii, maxaan ku dhahda, dhegoolaha ma yaqaanaan. Uu iska dhex fadhiyaa, uu akhristaa, isagoo murugaysan buu ka tagaa. Maasha Allah, waa nin dadaalaya. Markaa garaysaan, waxaa kaloo jira constitutionka article 19 oo sheegaya in qofka, maxaan ku dhahday, naafada ah ama qofka nugul daryeel la siiyo. Marka kaa laftiisu waa in, maxaan ku dhaha, waxaa kaloo jira qodobka 20aad ee constitutionka oo isna jira shaqadii baacmushtarkii walaalkeen uu ka sheekaynayey ee uu lahaa, maxaan ku dhahdaa, xagga sare haddaan u baahdo baacmushtarkii uga baahdo, qodobkaa dastuuriga kaana waad haysataan. Marka waxaa jira qodobo kale oo asaasiya oo yacni siyaasiyana. Haddaad u soo noqoto qodobka article 22, politically, yani xaggii siyaasadda waa representative ma lihidin, kaa waad ku dacwii kartaan. Dhaqaalihii ma haysaan, xaggii arrimihii bulshada waad ka maqan tihiin, xaggii, maxaan ku dhahday, doorashada waad ka maqan tihiin. Marka sanaanine ani waxaan ku talin lahaa, maadaama waxaasoo xuquuqa aad leedihiin, xuquuqdiinoo dhammaystiran, nimankaa dhallinyarta uu Jamaalu ka mid yahay, uu hormoodka u noqonayo, maasha Allah, maanta inala joogo, inaad la kaashataan, xuquuqdiinna aad soo dhacsataan. Xuquuq dastuuriya weeyi, xuquuq qof keliina aanu hadal ka keenin weeyi.
Haddaba xuquuqo badan ayaa dadka naafada ah ka maqan, sida uu profesorkuba ka dhawaafajiyey. Cismaan Axmed Cabdi waa guddoomiyaha ku-xigeenka dalladda, waana nin 30kii sane ee Somaliland jirtayba u shaqaynayay dadka naafada ah iyo dadka nugul ee isla Somaliland. Cismaan, jira sidabay dadka naafadii ay ku heli karaan baahiyahooga aasaasiga ah inagoo raacayna xeerarka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland?
Dhowr iyo toban sano ka hor waxaa la sameeyey siyaasad dadka naafada ah oo dhammaan xakamaynaysa wixii caqabaday nagu ahaayoo dhan. Taa qudheeda haddii halkii la dhigay buu yaallaa dhowr iyo toban sannadood ka hore laga soo qaado oo dib loogu sameeyo dib u eegis, oynu dib u update garayno oo baarlamanka la horgeeyo, policy buu ahaa, act laga dhigo, isaguna wuxuu keenayaa in caqabado badan oo iminka aynu ka cabanano ama la nasaqo ama meeshaba dee si toosa looga saaro. Taa kolley waxaa inooga jawaabi doonaa sababta uu yaalay dhowr iyo tobanka sannadood wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, agaasimaha ama agaasime ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee iminka inala jooga, isagaana ina hawshaa bal haddii aan la idhaha halkay ku dambeysay aan u gudbin doonaa.
Xeerka imika uu weydiiyey waxaan ku tala jirnaa, walow waan ku cusubahay tiimka, waxaan ku tala jirnaa sida la ii sheegay in bisha toddobaad insha Allah la furo haddii Ilaahay idhaahdo. Waanaad nagala soo qeyb geli doontaan kolley marka aan qabanayno haddii Ilaahay idhaahdo. Wasaaraddu waxyaalaha kale ay ka qabato socialka oo ay ku jiraan dadkan disabilitygu, dadka nuguloo keliya taale maaha, yacni naafoo keliya, dadka nugul waxaa ku jira sidoo kale dumarka iyo caruurta oo iyaguna ay ka shaqeyso. Walow aan ahaa tiimamka kasoo shaqeeya qaybaha caruuraha iyo dumarka, haddana imika waxaan kusoo biiray tiimkan naafada. Hore loo yiri far quri fool ma dhaqdo. Qof kasta oo ka shaqeynaya naafada, ama wasaarad ha ahaado ama organisation ha ahaado ama local organisation wuxuu doonaba ahaado ama national ha ahaadee, Meel buu ka soo gelayaa, uu doonayaa inuu wax ka qabto. Dadku meel kastaba ma gaadhi karaan, laakiin waxaa muhiim ah in dadku ay maxaan ku dhahdaye wada shaqeeyaan. Wada shaqeynta guud waxyaalo badan baa lagu gaadhaa, meelo badanna waa lagu gaadhaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad nala shaqey doontaan. Dee idinkana nooga aqoon badan xagga aqoonta marka la yidhaahdo, tiimkayagana waa ku cusubnahay oo dadka nahagi doonaana waa idinka haddii Ilaaha yidhaahdo. Sida xeerarkan oo kale, maxaan ku dhahdaye, qaababka aad ula soo shaqeyn jirteen bulshada, annagana waxaa diyaar u nahay wax kastood baahan tihiin ee wasaaradda idinkaga xidhan inaan idinla qabano haddii Ilaaha yidhaahdo.
Niciimada halka uu marayo, aad baad mahadsantahay Niciima. Xildhibaan Jamaal, shuruucda dhinaca naafada ah la xidhiidha waxaa kow ka ah sharciga naafada, Somaliland National Disability Policy. Sideebaa sharciga siyaasaddaasi aynu u bedeli karnaa, xeer uga dhigi karnaa golo ahaan, maadaama oo shaqada ugu badan ee baarlamaanku yahay xeerarka inay ummadda u curiyaan, xeerkanna uu yahay xeer ka maqan, oo xeerkan haddii la helana ay naafadu ay wax badan u tari doono, hadday dhinaca shaqada noqoto, hadday dhinaca caafimaadka noqoto, hadday dhinaca waxbarashada noqoto iyo dhammaan baahiyaha aas-aasiga?
Qodob dastuuri ahoo aad u tidhaahdeen iska hor imanaya, aduu waxaan qabaa haddii xeer fasiro loo sameeyo iska horimaad badani kuma jiro, waayo naafada iyo caafimaad qabka way kala duwan yihin. Dee dhammaantiinba waad caafimaad qabtaan, laakiin naafadu waa qof lixaadkiisa kala dhiman yahay. Xanuun marka laga hadlayo waa qof dee xanuunsanayo oo aan shaqadii xanuun dartii u qaban karahayn, laakiin qofka naafada ee maskaxdiisu fayowdahay ee awooddii jir ahaaneed uun wax ka dhiman yihiin, waxa weye wuu qaban karaya hawl kastoo qofka caadigii qaban karo. Weliba caalamka iminka aynu joogno ee facility-ga badan yaallo, ee xafiisuu ku shaqayn karaya, ee kombyuutarka diyaarka yahay, ee gawaadhida diyaarka tahay, ee qalab kastoo qof naafii ku howlgeli lahaa diyaariya uu shaqayn karaya. Sida aawadeed anu waxaan leeyahay qodobkan ah inuu qofku maskaxaan iyo jir ahaanba caafimaad qabo. Qofka naafadii maskaxaan iyo jir ahaanba wuu caafimaad qabaa, wuxuu qabaa ma jiro oon ahaynuun inuu lixaadkii uu ku ordi lahaa. Taasna in dadka loo soo joojiyo waxaa u baahannahay in maxaa dee fududeyn badan loo sameeyo. Meelahaan uga baahanay ka mid tahay taa dugsiyada waxbarashada uu macalinku ka hadlayey. Dhibka u badan haystay wuxuu ahaa ardaygu fasal buu ka gudbayaa, fasalka lagu gudbaya waxa laga fasalkiisa in dabaqa sare la saaro. Maynaan lahayn wiishkan lagu koro dabaqyada, meel gaadhigiisu ka koro male. Ilmahaa dhib weyn baa ka qabsanaysa inuu la sii socdo waxbarashadii. Duruuftii dhaqaalaan u saamaxahayn, gurigii buu ka fog yahay iskuulkii, ma lugeyn karayo. Horta waxa weeye qorshe dhan oo isku raran oo u baahan in wax laga qabto. Ta kale in lagu xukumo u baahan waxa weeye dadka bareefadka ah iyo dee dowladdaba in muxuu ahaayey dhiirigelin gaara loo sameeyo, oo iyada lafteedu culays badan ka haysto, oo qof waliba rabo inuu shaqada siiyo qof xoogoo ordayo oo meel walba ka soo warramaya, qofna aanu rabin qof naafa ah inuu shaqo siiyo ama uu hawshiisa u dhiibto. Baarlamaanka iminka soo socda hadday tahay, runtii xeerarka wixii xuquuqdiina ah iminka ku qoran sidii loo fulin lahaa waa qasab in laga howlgalo. Ajendaha koowaad baan insha Allah ka dhigi doonaa waa wixii ku qoran. Wixii aan ku qornayn ama u baahan in si loo fasiro oo si kale loo dhigi karayo, waxa weeye iyagana in xeer laga sameeyo, in policy loo sameeyo ama siyaasaddii lagu xukumi lahaa. Idinkuna aad qayb ka soo qaadataan maadaama aad dallad leedihiin. Haddaad doontaan soo diyaariya, baarlamaanka keena, annaguna aan mooshinka riixno, aynu ilaa heerka madaxweyne aynu soconno sidii loo ansixin lahaa insha Allah. Waxaan rajeynaya doorashada dambe annagu xilka wareejinaynana idinkoo xubno idin matala ku leh dalladda, waayo sidaa uu sheegay aqoon-yahan Dayib waa runtiisa, adduunyada dad naafa ah baa waxyaabo waaweyn ka bedelay. Qof waliba waa halkuu isdhigo.
Bishaara dalkayga hooyow, bishaara, bishaara dalkayga hooyow, bilkhayr ii celi jawaabta. Anoo boholyow i haysto, balaayana ciil ka qaaday, maxaan cadho laba bogleeyey? Maxaa nabad baahideeda idaacada baafintoodu siday iga baananayso raadiyow BBC geeyey? Maxaan sahan babacdhigaaga meelaan cidi iiga baahan kalsoonida beerdhigayga baroosinka hadal u aastay? Bishaara dalkayga hooyow, bilkhayr ii celi jawaabta. Maxaan xilli bereetankaaga Taariikhda berree hadhaysa si aan been uga ilaasho, meydkuu baqayuhu cunaayey anoo bakhti ugu garaabay, ma barideentiyo salaanta su'aalo cad ula badheedhay. Maxaan budul laga hayaamay daday baaruudi leeftay baguugaha qorijabkooda, lafguri boqoshaa la moodo taswiir bawlaxa ka qaaday. Bishaara dalkayga hooyow, bilkhayr ii celi jawaabta. Maxaan been lay hagoogay intaan baallaha ka eegay, cidlaa badow laga helaaye bustaha haadaanta saaran intaan run ku baarxalluufay, bankii giriyaad sidiisa bidaar kalax ugu yeelay. Maxaa burlibaax afkiisa xangeeyada duurku buulay sidaan ahay biiq sagaaro dhilowyahan laygu biifay. Bishaara dalkayga hooyow, bilkhayr ii celi jawaabta. Muxuu ina boholo jeexe dharaar xidigeed baqoolay, baaqiyo yeedhaamo oyga nasiib baaldacar ku taagan, si aan huuhaada buuqa tukuba biixiye u moodo, baruur diiq laga sokeeyo muxuu ii baalku haadshay. Bishaara dalkayga hooyow, bilkhayr ii celi jawaabta. Maxaan bacad yooma yoome, maxaan bacad yooma yoome anoo hadh ka baadiyoobay si aan nolol ugu bilaabo, cagaarbaxa soo bidhaamay anoo beexaaminaya intuu barqiyuhu shar.
Ururka caafimaadka.